Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha ururka mucaaridka ah ee UCID, ayaa si dhuumaaleysi ah ku tegey dhankaas iyo magaalada Caynaba, isaga oo miyi u dhexeeya magaaladan Caynaba iyo magaalada Burco ciidamada SNM ee jooga isla soo sawiray. Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in uu ku sugan yahay deegaanka Oog oo hoostaga magaalada Caynaba, balse ilo xog ogaal ah ayaa Warqabad TV u xaqiijiyey in Faysal Cali Waraabe uu ku dhici waayey in uu Caynaba sokay u soo dhaafo, islamarkaana marka uu tegayay Caynaba ayuuba si weyn ammaankiisa ugu baqayey. Faysal Cali Waraabe waa nin la yaqaan fulaynimadiisa, si weynna caan ugu ah fulaynimada. Ninkan ayaa dadku waxa ay u yaqaanaan Faysal Faaruq, waxaana si walba uu ugu muuqdaa in uu yahay nin liita oo inta badan aan si toos ah loo fahmi karin go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka uu qaadanayo. Waxa uu soo gashtay dhowaan tuute, waxa uuna sheegay inuu furimaha tegayo, balse waxa uu ku soo aaday Oog oo ciidamada naflacaariga SNM gebi ahaanba ay isaga baxeen, waxaana uu hadda soo gaaray Caynaba isagoo dib ugu laabtay magaalada Burco. Faysal Cali Waraabe ayaa sababta uu u laabtay magaalada Burco waxaa naflacaariga SNM ay ku sheegeen in ammaanka deegaanadaas uusan sugnayn, ayna yihiin aag dagaal oo aan loogu talagelin qof mas'uul ah in uu ku sugnaado. Naflacaariga SNM waxa ay ka cabsi qabaan sida ku dhacday saraakiishii hore ee naflacaariga in ninka lagu magacaabo Faysal Cali Waraabena gacanta lagu dhigo, islamarkaana isaga oo maxbuus ah si toos ah go'aan looga qaato, islamarkaana loo soo qabto. Naflacaariga SNM waa ay jabeen, way guuldaraysteen, in ay Caynaba soo dhaafi waayeenna waa shaqada adag ee ay qabteen ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaa waxa ay qaateen go'aanba go'aanka uu ka adag yahay, waxa ay dhaqangeliyeen tallaababa tallaabada ay ka muhiimsan tahay, waxayna qalinka ku duugeen qorshaba qorshaha uu ka habboon yahay. Naflacaarigu waxay qaateen go'aano iyo tallaabooyin caddaynaya in mar walba ay diyaar u yihiin in ay meel mariyaan tallaabooyinkooda iyo qorshayaashooda. Faysal Cali Waraabe sawirada uu ku soo galay duleedka Caynaba ama miyiga u dhexeeya Caynaba iyo Burco waxaa ka muuqanaya askar kooban oo naflacaariga ah. Maxuu ka duwan yahay sawirkani sawiradii hore ee ay soo geli jireen xubnaha naflacaariga SNM? Dadka inta badan indheindheeya xaaladaha dagaalka iyo kuwa horey u yaqaanay naflacaariga, qaab sawirada ay soo geli jireen qaabka uu ahaa waxaa wax weyn uu ka duwan yahay Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale sawiradan uu soo galay. Waa tan koowaade, halka sawirada lagu soo galay waa goob miyi ah, waxayna ka duwan tahay meelihii hore ee xafiisyada ahaa, ee saldhigyada ahaa, ee magaalooyinka ahaa ee naflacaariga SNM ay sawirada ku soo geli jireen. Sidoo kale waxa uu sawirkani ka duwan yahay sawiradii looga bartay naflacaariga, wuxuuna kaga duwan yahay in ciidamadan uu Muuse Biixi isla soo sawiray aysan ahayn ciidamo qalabaysan oo diyaarsan. Taas beddelkeedna waxa ay u muuqdeen inay yihiin ciidamo duruufaysan, xaalad adag ku jira, meel miya iska jooga, islamarkaana si walba xaaladuhu ay ugu adag yihiin. Taas oo ahayd go'aan kale iyo tallaabo kale oo muujinaysa xaaladaha iyo sida ay u cakiran yihiin. Sidoo kale naflacaariga SNM waxa ay qaateen ama ka muuqanayay sawirkan in aysan halkaas ka muuqan hubkii cuslaa ee naflacaarigu ay soo bandhigi jireen. Naflacaariga SNM marka ay tagaan gobolka Sool iyo deegaano ka tirsan, waxaa lagu aqoon jiray in ay isku soo sawiraan hub culus oo taangiye leh, oo BM leh, oo suugag leh, oo jaqaaq leh, oo waa beebeeye leh, oo dhammaanba hubka noocyadiisa kala duwan leh. Balse hadda Faysal Cali Waraabe sawirada uu soo galay waxaa keliya oo ka muuqanaya in aysan halkaas jirin hub culus, islamarkaana hubkii cuslaa lagala haray naflacaariga SNM. Sidoo kale waxa uu u muuqday sawirkan in uu muujinayo jabka iyo guuldarrada xoogga leh ee soo gaaray naflacaariga SNM.
Isdifaaco, qarannimada difaaco. Laga bilaabo iminka ciidanka booliska wuxuu amar ku qabaa inuu nimankaa tallaabada ku habboon ka qaado.
Jabkan iyo guuldaradan xoogga leh ee soo gaarayna waxaa muujinayay xubnihii la sawirnaa Faysal Cali Waraabe oo wejigooda iyo foolkooda ay ka muuqatay.
Sal Allahu alay wasalam. Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh, Islaam inaga dhigay, nimcooyin badan oo kalena ina siiyey.
Marka laga tago in wejigooda, foolkooda, aradka ka muuqda Iyo boorka madaxa kaga yaal laga dareemi karay jabka xoogga leh ee soo gaaray. Haddana si kale waxaa halkaas ka maqnaa saraakiishii la yaqaanay ee naflacaariga SNM ee la isla soo sawiri jiray, ee mujaahidiinta lagu sheegi jiray, ee la sheegi jiray inay yihiin bahalla siliga calashada.
Waxaanu halkan maanta
Sidoo kale waxa ay u muuqatay in xaaladdu ay tahay mid sii adkaanaysa, maadaama xubno uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan, Cali Barre, Gadhka Yoolka iyo xubno kale oo badan aysan ka garab muuqan Faysal Cali Waraabe.
uga tacsiyadeen dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, maamul deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, arrinkii maqaadiirta ahaa ee ganacsatada.
Xubnahan Faysal Cali Waraabe ka garab muuqday ayaana waxa ay ahaayeen xubno dhalinyaro ah oo aan macno badan lahayn, saameyn ku lahayn dagaalkan, islamarkaana si walba xaaladaha dagaalka iyo sidoo kale fashilkuba uu u saameeyey. Dhalinyaro yaryar oo dhowr iyo 30 jiro ah ayaana ka garab muuqanayay Faysal Cali Waraabe, waxaana Faysal Cali Waraabe sidoo kale ay dhammaan arrimahaas muujinayeen jabka xoogga leh ee soo gaaray naflacaariga SNM.
Tegina gudoomiyaha maxkamadda sare mar horuu dalkan buu geliyey wixii ka dhaca arrintaa uu maantana yidhi soo qoraa uu kula heshiiyey madaxweynaha inuu mas-uuliyaddiisa uu qaadi doono Aadan Xaaji Cali.
Mar haddii jabkii naflacaariga SNM sidaas u soo gaaray, waxay sidoo kale tani muujinaysaa in Faysal Cali Waraabena isaga oo maxbuus ah gacanta lagu soo dhigi doono, islamarkaana maalintiisa lala xisaabtami doono.
Nin buu shaar u tolayaa, umana toli karo shaar.
Naflacaariga SNM xaaladoodu waxay u muuqatay in si walba ay usii adkaanayso, usii cuslaanayso, usii fashilmayso, islamarkaana aysan jirin wax badan oo dhinacyadu ay ka qaban karaan xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Sidoo kale arrintan waxay muujinaysaa in isagoo maxbuus ah mar un gacanta lagu soo dhigi doono Faysal Cali Waraabe. Waxaa sidoo kale Faysal Cali Waraabe tegitaankiisu ay dirtay fariin kale, waxaana loogu talagalay in lagu jeediyo ciidamada soo gadooday ee niyad jabsan ee naflacaariga SNM. Sababtuna waxa ay tahay waxaa horey loogu ballanqaaday ciidamadan, baraha bulshadana la geliyey in Muuse Biixi uu tegayo furimaha hore ee dagaalka. Muuse Biixi marka uu tegi waayey furimaha hore ee dagaalka ayaa waxa ay u muuqataa in xaaladani ay tahay mid si weyn culays u saaraysay dhankaas iyo nidaamka naflacaariga SNM, sidoo kalena ciidamada laftirkooda niyad xumo iyo walwal ku reebtay. Balse markii uu tegitaanka Faysal Cali Waraabe waxaa laga dhigayaa in lagu mashquuliyo ciidamadan iyo dhalinyarada, baraha bulshadana lagu jeediyo dhanka Faysal Cali Waraabe oo laga jeediyo Muuse Biixi oo xaaladiisa caafimaad laga dayrinayo. Hogaamiyaha naflacaariga ee nidaamka SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, ayaana waxa uu ku xanuunsanayaa dalka Jabuuti, iyadoo si weyn xaaladiisa caafimaad looga dayrinayo. Xanuunka haysta ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi ayaana ka dhigaya in xaaladiisu ay sii xumaanayso. Faysal Cali Waraabena qaabku sima ahaana ayuu usii tegayaa aagga Caynaba iyo furinta dagaalka, walow durbo uu ka laabtay oo isku aamini waayey, islamarkaana tegay islamarkiiba magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Magaaladan Burco ayaa laftirkeeda gilgilinaysa, mana jiro mas-uul si rasmiya isugu aamini kara oo habeenkii seexan kara. Maxamed Kaahin iyo sidoo kale xubno kale ayaa isaga cararay magaaladaas, islamarkaana seexan waayey. Warqabad TV kala soco xogaha muhiimka ah iyo sidoo kale jabka naflacaariga SNM isdaba joogga ah.